Shirweynaha dooda qaran ee joojinta iyo la dagaalanka eegashada ama qishka imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, agaasima waxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, xubno ka mid a aqoon-yahanka iyo brofeserada kala duwan ee dalka Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo uga mahadnaqay bahweynta kala duwan ee ka soo qayb gashay kulankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa faahfaahiyey ujeeddada shirkaasi uu daaran yahay.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd, haddaan toos u abbaaro, in aanu isugu yeedhno dadka mutacalimiinta ah ama aqoon-yahanka ah si aanu ugala tashanno sidii qishka ama eegashada imtixaanada shahaadigaa looga wada tashan lahaa. Marka annagu waxaan ku talagalnay inaannu soo bandhigno wixii ilaa iminka aanu ka doodnay, wixii ka soo baxay, ma garanaysaa, shirarkayagii iyo doodahayagii, kadibna wixii aad ku daraysaan idinku aad ku dartaan. Ma wada sheegi karo, laakiin waxyaabaha ka xusaya waxaa ka mid ah dhammaan moobiladu waa ka mamnuuc in lala yimaado goobaha imtixaanka. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda, waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayda iyo waalidka oo dhan waa mamnuuc, lamana ogola in lala yimaado goobaha imtixaanada shahaadiga lagu qaadayo moobilada. Ciddii la timaadana waxay iswaajahayaan sharci ayay iswaajahayaan, bilayskaa shaqadooda ka qabsanaya. Wixii tabtabka la odhan jiray. Qodobka labaad aan doonaya inaan sheego waxa weeyaan, aan jecelahay inaan sheego, wixii la odhan jiray 10-ka arday ee ugu sarreeya waa la joojiyey iminka laga bilaabo. Maamulihii arrintaa u xarbihi jiray iska naso.
Intaasi kadibna guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo dhibta faraha badan ee ka haysata qishka maanta da'yarta ku jirta dugsiyada dalka.
Aniga xusuus gaara iyo farxad gaara runtii ii tahay, waayo muddo badan baan keligay ka qayliyey oo wixii ka dambeeyey 2009-ki laga soo bilaabay ilaa 2010 waxa wuu isa soo tareeyey. In badan baana runtii arrintaa ka hadlaynay. Xafiiska imtixaanka saad ka waraysaan, dalalkan jaarkaa in badan bay imtixaanaadku baxaan, in badan baa lagu celiyaa. Dowladda Itoobiya oo kale iminka imtixaankii bay ku jiraan, 10 maalmood wax internetka kama shaqaynin dalka Itoobiya ee tusen, iyagoo danaynaya imtixaanaadka. Innagu laakiin danyar baynu iska ahayn. Dowladdu dee marka taroosho ma laho, waa private baale. Muddo badan oo iminka 5 sana, 4 sanaa waan qayliynay. Mushkiladdii markay naga xoog badatay wasaaradda aad u gudbinay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo noqday mas-uuliyiintii ugu horreysay ee u badheedhayn arrintan si toosa loo galo. Runtii aad baana ugu hambalyaynayaa runtii. Muddo badanna runtii waa ka qayliyeynay. Waxaad qarsataana wuu ku qarsadaa, waad ogtihiinoo xafiiska imtixaanaadka imika annaga imtixaanaadka iyagii 3 bilood u diyaargaraysan yahay, suuqna kuma jiro, cid heshay cid aragtaana ma jirto, cid wax ka sheegta. Dhibkana haystaa waxa weeye mar alla markii imtixaanku ka baxo faraha iyaga, annaga ka xafiis imtixaan ahaan uu goobaha imtixaanaadka tago, uu subrafaysarka iyo ilaaliyuhu u gacan galo, wuxuu noqonayaa casuumad gaari soo samaysay oo daboola. Markii daboolka laga qaaday ciid iyo cusbo laga buuxiyey buu markaa noqonaya. Imtixaankaasuu isku runtii isku beddelaya. Tii baynu rabnaa markaa inaan dawo u helno runtii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diiriye ayaa iyana ka waramay sida ay muhiimka u tahay in lala dagaalamo qishka iyo waxyaabaha uga qorshaysan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay Mustafa Muuse Abraar ayaa isna tilmaamay in wasaaradoodu ay ka howlgeli doonto sidii loola dagaalami lahaa aaladda tiknolojiyadda ee lagu tabiyo qishka qaybihiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in maanta la xoojiyo waxbarashada dhabta ah si loo gaadho hanka iyo himilada qaranku uu leeyahay.
Arrintan ku saabsan Maanta ay wasaaraddu soo bandhigtay, run ahaantii xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimaha guud baa ka soo shaqeeyey. Mowduuc loo baahan yahay in laga wada hadlo oo wixii wasaaraddu ay tala moodayna ayna soo hordhigto, wixii aad ku darasaan iyo wixii aad ka dhimasaanna la eego ayay wasaaradda ula muuqatay, waana arrin muhiima weeyaan. Waxbarashadu dee waa asaaska nolosha. Hadday waxbarashadu naga qalloocantana, bulshadoo dhan way qalloocsanaysaa. Xaqi weeyaan. Arday ku soo baxay qish ku soo baxay oo WhatsApp loogu shaqeeyey oo jaamacaddii galay oo jaamacaddiina qishay oo dabeedna halkan u soo baxay. Marka had iyo jeer anu aan ka hadlaya arrintaas, dadka in badan baad tidhahdaa waad ku yar talax tagtaa, laakiin waxaan sheegayaa 60,000 oo arday baa jaamacadaha inooga soo baxay ilaa hadda. 60-kaa kuna inan dee haddii ay aqoontu waxay soo barteen dhab tahay, inamada Kenyaatiga xafiisyada inooma joogeen. Dee aqoontaan soo barnay hadday jirto, meel kasta, hay-ad kasta inaan Kenyaatiga fadhiyaa. Marka waynu la tartami lahayn oo waa ka saari lahayn meesha. Inankiina markuu isku qaatay inuu wax soo barto, wixii uu soo bartay aanay ahayn wuxuu ka turjumayo oo ka muuqda, waa kan ishallaynaya, ishallaynaya isma halleeyeen dee.